Munaasabad weyn oo lagu maamuusayay xuska 1da Luuliyo ayaa lagu qabtay magaalada Qaahira, caasimadda Masar, taas oo ay soo qaban qaabiyeen ururka ay ku midaysan yihiin ardayda wax ka barata dalkani Masar. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay la taliyaha koowaad ee safiirka ahna siihayaha safaaradda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo howlo shaqo u jooga dalka Masar, ciidamo wax ka barata kulliyadda booliska ahna layli saraakiil, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar oo ah la taliyaha koowaad ee safiirka ahna haatan siihayaha safaaradda ayaa ugu horeyn bajaaliyadda iyo ardayda Masar la wadaagay tahniyad uga timid Ambaasador Cabdiqani Maxamed Wacays oo howlo shaqo uga maqan safaaradda.
Caawa meeshaan inuu joogan ay ahayd akhuuna safiir Cabdiqani oo runtii dalka dibaddiisa ku maqan, jeclaa inuu runtii xafladdan ka soo qayb galay, laakiin tahniyadiisii ku aadaneyd maalintan qiimaha badan oonu runtii iga dalbaday inaan idinka soo gaarsiiyo.
Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa diblomaasiyiintii kasoo qayb gashay xafladda ayaa jaaliyadda iyo ardayda u shaaciyey halka ay marayaan howlaha dowladda iyo wixii u qabsoomay muddadii yareed ee ay xukuumadda jirtay.
Inaad caawa isweydiinaysaan Madaxweyne Farmaajo muxuu qabtay, wax badan bay maaragtay dadka Soomaaliyeed xaqay u leeyihin inay su-aasha ay isweydiiyaan: dowladdiisii maxay qabatay? Xukuumaddiisii maxay qabatay? Baarlamaankiisii muxuu qabtay? Mudanayaal iyo marwooyin ama yacni jaaliyadeenna qiimaha leh iyo safaaradeenna, dalkii waxaa ka socda xaqiiqatan dadaal aada u ballaaran oo aan la inkiri karin. Tallaabooyinka ee hadda aada garan kartaan, nin kastoo Qaahira u soo socdo, bilowgii ugu horreeyey ee madaxweynuhu uu Nairobi uu gaaro, waxaa meeshaasi ku hartay dhibaatadii diyaaraddii ka soo baxda Muqdisho ee Wajeer inta lagu baaro, haddana mar kale Jomo Kenyatta haddana intay ku degto haddana la baari jiray ruuxa Soomaaliga isagoo dhibaataysan oo daalan oo saddex baaritaan ugu yaraan soo maray kadib jihada u socdo markaasi uu ka aadi jiray ama Nairobi geli jiray. Maanta waxaan idinkugu bishaaraynayaa, aniga kol horena waxaan ku imid dariiqii Wajeer, maantana toosaan Muqdisho ooga soo baxay, Nairobi aan kusoo degay, Nairobina Qaahiraan kaga soo gudbay.
Arday ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadda ciidamada booliska ee Masar oo ku hadlayay afka ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga Masar iyo ardayda kuliyadda booliska dhigata ayaa ku dhiirageliyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda ka tahriibaya inay taa beddelkeeda ka mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed ayna dalkooda difaacaan.
Anigoo ku hadlaya afka leyla saraakiisha dhammaan qaybahooda kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee ku sugan dalkani Masar oo tababar iyo waxbarashaba u jooga, runtii waxay caawa ii tahay fursad weyn ama habeen farxadeed oo aad u qiimo badan in aan ka soo qayb galno annagoo matalayno leyla saraakiisha dalkani Masar ku sugan. Dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda, runtii dadka maanta tahriiba dhallinyarta u badan oo waddamada ka tahriibto, dhammaantood waa dad ugu yaraan ka baxay jaamacado, dadkii aqoontii lahay, indhihii ahay oo dadkii wax ka bedeli lahay aa waddankii kasii cararayso. Runtii waxaan ugu baaqi lahay, dalkiina meel ka fiican ma jirto.
Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.